Dood weyn ayaa saacadihii lasoo dhaafa ka dhalatay in afka Maayga la yidhaahdo oo qeyb ka mida bulshada Soomaaliyeed ay ku hadlaan in gebi ahaanba laga tiro dastuurka Soomaaliya. Warqad lagu codsanayo oo loo diray wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya, sida ay ku coratay iyo cidda warqadaasi dirtay iyo guuxa saacadihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay iyo sida ugu dhiiran karo wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo dastuurka inuu qodobkaasi bedelo, baarlamaankan horgeeyo, sida ay ku suurtageli karto iyo waxa uu la kulmi karo, warbixin ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku wada xiriirto iyo guruubyada WhatsAppka ee sida gaarka ay ugu jiraan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka odoroso siyaasadda, waxaa aada loogu hadalhayay warqad codsi ahayd oo qoraal ahayd oo uu diray guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga iyo Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, Cabdulqaadir Maxamed Xuseen Maax, oo uu ku dalbanayay in afka Maayga la yidhaahdo in gebi ahaanba laga tira dastuurka Soomaaliya oo maxaa tiri lagu soo koobo, isagoona ku tilmaamay afka Maayga inuu yahay afguri oo aan ka mid ahayn afafka sida guud Soomaalidu ugu midaysan yihiin. Dood ayaa arrintaasi ka dhalatay. Ha yeeshee warqadda qoraalka ah ee uu soo saaray guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga, Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, Cabdulqaadir Maax, ayaa waxa ay u dhignay sida tan oo uu ku codsanayay in wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Macalin, in uu bedelo qodobka sheegaya in afka Soomaaliya uu ka kooban yahay ma iyo maxaa tiri, in lagu soo koobo maxaa tiri keliya, kaa oo uu ku sheegay waa Maaxe in guud ahaanba Soomaalidu ay tahay halka af ay ku midaysan yihiin maxaa tiri, oo maayga uu yahay afguri ama afafka looga hadlo xaafadaha ama guryaha. Waa sida uu hadalka u dhigan yahe. Marka taas laga yimaado, codsigan ayaa su-aal la iska weydiinayaa inuu aqbali karo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo arrimaha dastuurka, Xasan Macalin, iyadoo la ogyahay in Baarlamaanka Soomaaliya qeyb ka mid a ama inta ugu badanba xildhibaanadu ay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo looga hadlo qeyb ka mida luuqadda uu dalbanayo guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga iyo Fanka ee Sugaanta Soomaaliyeed, Cabdulqaadir Maax, in gebi ahaanba dastuurka laga saaro. Marka loo eego sharci ahaan, dastuurka Soomaaliya qodobkiisa shanaad waxau dhigayaa in wax kabedel aan lagu sameyn karin waxyaabaha masiiriga ah sida afka oo uu dastuurku sheegay inay ka kooban yihiin maa iyo maxaa tiri, halka luuqadda labaad ee Soomaaliya laga ogolyahay ay tahay luuqadda Carabiga. Haddaba miyuu ku dhiiran karaa wasiirka cadaaladdu inuu aqbalo codsiga guddoomiyaha akadeemiyada ama Akadeemiyada Cilmiga, Fanka iyo Suugaanta, Cabdulqaadir Xuseen Maax, kaas oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed iyo dadka wax qoro ee aada luuqadda Soomaaliga looga dheehdo ama looga dhegeysto talooyinka ku saabsan? Haddaba daawade, adigu miyaad u aragtaa in wax kabedel lagu sameyn kara dastuurka, gaar ahaan qodobka sheegaya in afka mayga aanu ahayn af lagu wada midaysan yahay oo ay tahay in guud ahaanba laga tirtiro dastuurka oo lagu soo koobo afka maxaa tiri oo min Raas Caseer ilaa iyo Raas Kamboni looga hadlo? Waa su-aal jawaabteedu adigu gooni ku tahay oo aragtidaada halkan inoogu reeb.